الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkan nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen, inoo maamusho Jawaahir Xuseen. Maanta way xanaaqsan tahay. Waxaa idinka rajaynaa haddaa ku cusub tahay channelkayga subscribe iyo saar, like waa dhankaaga, waxay ra'yigaaga comment iyo wareeb, haddaa awoodidna share iyo samee insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin dhammaantiina. Ciila iga caddahay caaw inaa video soo duubo ma rabin, laakiin waxaan dhahay laazim asxaabtaada 10 daqiiqo Allah ka dhigay iyo dadkaagaba, dadkayga Soomaaliyeed iyo asxaabteeda 10 daqiiq video inaan usoo duubo laazim ay igu noqotay. Ciila ahaay, ciila igaaga caddahay, waa xanaaqsanahay. Haddaa idinku xanaaq caaw oo indhahiis banaanka aan keeno, raali noqdo, hadda ictidaara bixinaa. Columbus waxaa maanta xoogaa isku dhac ku imaaday Carab iyo Soomaalida. Carab oo dhan ma ahan, kuwa oo kasoo jeedo Falastiin oo dukaan meesha ku leh iyo waxaa isdagaaleen Soomaalida, isku dagaaleen ayaa isdagaalay. Waxa la isku dagaalana waxay ahaaday in dukaanka gabarh Soomaaliyeed ay wax ka gadanaysay, gabadha Soomaaliyeed ay wax ay ka gadanaysayna wiil oo Falastiini ah uu dhahay "Soomaalida gabdhihiina sharmuutaa tihiin, inta ka dhac", iyo inuu caayo aflagaadeeyey. Marka dagaalkii meeshii ka bilowday. Marka Soomaalidu waxay samaysay mudaharaaday samaysay, waxyaabo badan aaday meesha xoogaa dabacsaraa weliba wareysanaaye, ninka la wareysanaaye, dadka la wareysanaaye, waa dareemaysaa inay kibir ku hadlaayaan, kibir ku hadlaayaan. Awalan aan idinkaga sheekeeyo dadka la dhahaayo Falastiin. Ani Carab, markii Carab la dhaho, waxaa soo joogay Yemen, waa soo arkay, oo Sacuudiya soo arkay, oo Masar hadda waa ku noolahay, xaaliyan waa ku noolahay. Adduunka Carab Falastiin ka xun ma jirto. Falastiiniyiinta waa dad aad iyo aad iyo aad u xun, cunsuriyiin. Carabtoo dhan waa cunsuriyiin marka la dhaho dadkeena madow loo fiiriyo waa cunsuriyiin, laakiin Falastiinta xaasidnimo ay ku darsadeen. Weliba waxaa arki jiray Sacuudi Carabiya markaa joognay in la dhihi jiray "Heblaaye Falastiin ay u shaqaysaa, taas way dhimatay." Ma naxaan. Waxaa la wixii roog guriga yaala xataa dadka gabdhaha way usoo bixiyaan oo shaqaalada. 3 bilood gabar markay Falastiin usoo shaqayso, waxaa ay qarka u saarneed in tii bisha laga daaweeyo ama tii bisha ay ku dhacdo ama wax un markaas oo Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay nooma keene, tii bisha un inay ku dhacdo ama dhabar xanuun, gabadhaas isbitaal lacagtii ayaga ay kasoo shaqaysay isbitaal un inay kula dawo wareegto ayaa dhici jirtay. Marka maadaama ani weligay aanan usoo shaqaynin oo keliya maqalka aan maqli jiray shaqa Falastiin marka la ii keeno, laa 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 aan dhihi jiray, maro shaqa Falastiin maro. Falastiinta waa dad aad iyo aad u dhib badan, waa dad aad iyo aad xaasid u ah, waa dad aad iyo aad cunsuriyiin u ah. Okay, Soomaalida aa soo hartay. Wax walboo la idin dhaho annaga isku keennay. Wax walba Carab ayna dhahaan maaragteen, annaga isku keennay. Carabtana waxay noo dhahayaan meel walbana lagu dhahaa, Carabta meel walba ay joogaan wayna dhahaan, lianna annaga Soomaali haddaan nahay, ilma adeer haddaan nahay, wiilasha ilma adeerta, ilma aayada, ilma abkow, waxaasoo dhan waxaa nahay dad meel kusoo wada koro. Carabtan maadaama la kala ilaaliyo labada isku hoysku aabbada ah markay ay yar yar yihiinba la kala ilaaliyo, waxay noo maleeyaan marka maadaama aan isla wada degdegno oo wiilasheena iyo gabdhaheena aan isla degdegno oo waddada aan isku salaano, maxaa dhahdaa, oo ilma adeeraha kuwaan nahay, kuwa ilma eedada nahay, kuwa ilma abreedka aan nahay, kuwa ilma abtida aan nahay. Marka waxay u maleeyaan in aan gabdhaheena dad xun ay yihiin oo jirkooda ay ka ganacsadaan ay u maleeyaan. Marka isla degitaankaasay qalad ka fahmeen, maadaama ayaga aysan isla degayn oo mar walba la kala ilaaliyo. Carab lagama yaabo ilma adeer inay meel isugu imaado, lagama yaabo ilma abti inay meel isugu imaado, lagama yaabo ilma aay inay meel isugu imaado. Abadan ma laisku keenaya. Iska dhaaf kuwa ilma adeer iyo ilma abti, ilma eeda ahe, labada qof isla dhalatayaa la kala ilaaliya. Maadaama ayaga saas ay yihiin, marka sidoodii ay annaga noo maleeyaan isla degitaankaas iyo isla degitaankii waxay noo maleeyaan in aan nahay dad xun aan nahay ay noo maleeyaan. Marka Sacuudi Carabiya waagii hore waxaa la lahay Soomaali wadada isla taagan marka la arkaba tarxiila dhab lagu siin jiray, Soomaali isla degan marka la arkaba tarxiila dhab lagu siin jiray. Laakiin hadda wadac way fahmeen Soomaalida inay yihiin dad aad isku aruursada, dad isla wada dega, oo laba qoloo kale Soomaalida markay kiraysato oo qolkaana wiilal ay degayaan, qolkaana ay gabdho degaayaan, ay dabiiciyan caadi caadi, yani caadi ay ka tahay, dhaqankooda uu yahay. Okay, marka Soomaalida la hadlaa, Soomaalida dhibka haystaa wuxuu yahay marka hadda meesha Carabta waxay ugu cararayaan, dukaamadooda ay u tagayaan waa hilbaha xalaalka ah. Ilaan meelaha kale waxaa lagu gadaa Sida qansiirkoo kalea lagu gadaa, Allah mustacaan, in hilbihiyo si caadi ah loo soo qalina lagu gadaa. Okay, adinka maxaa idin diiday maadaama meeshaas aa u doonanaysaan? Adinka maxaa idin diiday ganacsigaas inaad furataan? Tan ugu horeey ganacsiga xoolaha ma sidii dalkii aa ugu faani jirna haddana aan ka faanaynaa? Ileen meel walba waa la qalayaa xoolo un, xoolo waa qalitaan, qalitaan waa. Maadaama dalkeena aan kasoo tagnay, aan kasoo tag, maxay tahay sababta aan Carabta lacagta aan ula daba taagannahay? Maxay tahay sababta aan mar walba dhaqaalaheena aan ugu bixinaynin dukaan Carab? Okay, xalaala u baahannahay, is abaabula. Maadaama dad Soomaaliyeed aad tihiin, meel isugu imaada, jazaara furta, meel oo adinka idin qaas ah, hilbaha Soomaalida la idin dhaho oo qof walba Soomaali ah u imaado, furta. Okay, mid kale, Soomaalida hal dhibaa haysto, hal dhibaana haysto, wax aan ka faa'iideynana ma lahan dhibkaas. Soomaalida markay qurbaha timaado waa sidaas. Anigoo kale, Jawaahir Xuseen, maanta waxaa laga yaabaa dukaan inaan furto ama maqaaxi aan furto. Meeshaan maalan waddankan waxa aan ku noolahay, Masar aan ku noolahay, waxaa laga yaabaa dukaan inaan furto ama maqaaxi aan furto. Maqaaxi haddaan furto, maqaaxida Masaarida 20 geni qofka calooshiisa wuu u buuxiyaa, laakiin qofka Soomaaliga markuu soo galo 50 geni, 50 geni yacni lacag waxa waaye $3, $4 waaye. 50 geni oo kale marka maqaaxida Soomaalida aad soo gasho, wax fiican oo nafaqo lehna ma cunin, Allah mustacaan, lacag badanna way kaa baxday. Soomaalida mar walba maxay waxooda qaali u yihiin, dadka kale ay ugu qaali yihiin? Waxaa laga yaabaa qof Soomaali ah dukaan sidaas oo kale oo hadda laysku dagaalo, dukaankaas hadduu furto, wixii Carabta $1 ay gadaayeen in Soomaaliga $3 uu gado. Marka kun Soomaaliga kale waxaa ku qasbanaanaysa inuu Carabta u geeyo, maadaama ay raqiis u tahay waxyaabaha uu kasoo gadanayo, ay u tahay wax raqiis ah. Marka mar walba waxaa tihiin kuwa lacagta aad, maxay radaa, u jecel, oo kan walaalkiisa uu jecel yahay inuu lacagta uu ka qaado oo si qaldanna ugu qaado. Waxaa ka faa'iidaynan malahan, dal kuma dhisanin oo ubadkeena saas u dayacan oo mar walba la dila oo nafteena sidaas u dayacan. Maxaa ku qabataan? Su'aal isweydiin mudan waay. Okay, intaas aruursataan, dukaan furta, wixii ninkaas gadaayo gada. Maadaama ninkaas asi uu soo qaadayo xoolaha uuna qalanayo, adina soo qaado xoolaha, qalo. Maxaa ninkaa Carabta ku daba dhigay? Maxaa gabadha walaashaada ama, maxaa irahda, aflagaado ugu keenaysaa? Nin xumo oo Carab ah oo, maxaa irahdaasi, afkiisa aan cadaysanaynin gabar walaashaada Soomaaliyeed inuu sharmuuto ku tilmaamo, maxaa intaasoo dhan, Allah mustacaan, aa ugu fiirinaysaa? Maa samaysatid? Maa dhiig isku yeeshaan oo ganacsi samaysataan? Ganacsi waa leedihiin, laakiin waxyaabaha muhiimka ah, daruuriyaadka ee ma samaysan. Haddaa samaysaanna caaliya ka dhigaysaan, lacagtiisa qaaliya ka dhigaysaan. Leesha qaali loogu dhigayo? Waxyaabaha marka raqiis laga dhigo, sida qofkaas gadaaya haddaa ka dhigtid, wixii qofkaas uu gadaaya aa gadid, sida qofkaas oo uu sameynaya oo u samaysid, qofkaas dadkiisa ha ka gato, adina dadkaaga u samee, dadkaaga u qal xoolaha, dadkaaga xalaal ugu dhig, dadkaaga Af Soomaali meesha ugu qor: waa kana xoolihii xalaal ee oo dad Soomaaliyeed kuu qale, kusoo dhawow. Ilaan meesha wax loogu ordaayo waxyaabaha xalaalka waaye, wax kaloo loogu ordaayo hadda Ilaahay abuurta ma jirto. Okay, sidii oo asi gadaayo ugu dhig. $1 hadduu gadaayo, $1 ugu dhig. $2 hadduu gadaayo, $2 ugu dhig. Saddex hadduu gadaayo, $3 ugu dhig. Laakiin haddii saddex uu gadaayo, saddex kalaa dul saara haddaa dhahdid, oo qofka Soomaalina uu u baahan yahay wixii, wuxuu ku qasban yahay dukaankaas laga caynayo inuu geeyo, dukaankaas gabadha laga adeynayo in loo diro, waa ku qasban yihiin waalidka. Ma fahmaysaan? Marka wax walba adinkaa inoo keena Soomaaliya. Gabdhaheena in sharamuud lagu tilmaamo, gabdhaheena waxaysan ahayn in lagu tilmaamo, gabdhaheena in si walba lagu tilmaamo, adinkaa inoo keenay. Maadaama maasha Allah America aa ku leedihiin ganacsi aad u weyn, waa inaa isxilqaan aad samaysaan. Horta Soomaalida dhibka haystaa waxay tahay intay qabiil qabiil isku ximaayaan, community ma samaystaan. Rabtadooda waa qabiil, rabtadan qabiil, rabta. Maxaa idinka qaldan? Yaaqa naftiina wax u qabsada, dadkiina wax u qabta. Dadkiina ma aha inaad lacag siinaysaan. Okay, waxay dadka wixii oo ay u baahan yihiin daruuriyaadka ah inaad dukaan ah u furtaan, inaa wixii dadkaas gadaayaan aa gadaan, wixii xalaalka loo baahan yahay inaad samaysaan, wixii markaas xoolaha sidii dadkaas ay u qalayaan inaa aa u qashaan. Soomaaliya maxaa idinka qaldan? Soomaaliya maxaa idinku dhacay? War is aruursada, war dad ma tihiina, is aruursada. Soomaaliya is aruursada. Wallaahi bilaahi, waa meelaha Soomaalida degan saraaxa ani Jawaahir Xuseen ahaan ma jecli inaan dego, waayo waxaa ogahay in wax aan ka faa'iideynin, wax kororsi ma lahan. Marka qof walba waxaa wanaagsan marka oo dalkiisa uu kasoo tago, dal islaameed uu imaado, inuu maskaxdiisa kobciyo, caqligiisa uu dhiso, wax walba oo markaas oo isleeyahay maxaa naftaada wax kugu qaban kartaa, dadkaagana kusoo jiidan kartaa, inuu sameeyo.
Laakiin haddii 90-ga ay isugu daba taagan tihiin, qabiilkaasaa saas eh, qabiilkaasaa meesha ku xaaray, qabiilkaasaa meesha ku dhuusay, qabiilkaasaa meesha ku kaadiyey, maxaa faa'iida ah? Maxaa faa'iida ah? Wax walbo nalagu sameynay adinkaa inoo sabab ah. Gabdhaheena Soomaaliyeed wax walbo la dhahan adinkaa inoo keenay, aqayo adinkaa inoo keenay. Marka waxaan rajaynaa inaan fahamnay insha Allahu tacaala. Allah mustacaan. Carabne haddii aa maqashay iyo haddaadan maqlin, hadda ogow, waa dadka ugu xun Falastiin, ugu xaasidsan, ugu xaasidsan waa Falastiin. Falastiin waa dad aad u xun. Hadda ka hor gabar Soomaaliyeed maxay ku sameeyeen? Waxay ku sameeyeen, Allah mustacaan, gabar Soomaaliyeed oo Soomaali waxay, maasha Allah, gabar wax soo baratay aheeday, way xanuunsatay, lugaa laga qabtay, lugtii laga qabtay. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u saqiray Urdun oo Ilaahay uu saqiray, Urdun oo geeyey. Marka gabadha luqadda Carabiga fusxahay taqaanaa, fusxahay ku Carabiga rasmiga ku hadashaa, caam kuma hadasho. Marka Urdun ay tagtay, Urdunkii markay tagtay, marka nin Falastiini oo tagsiile ah, marka waxay gabadhii waxay haysatay gabaray haysatay, gabadheeda Falastiin la dhahayay. Marka Allah mustacaan, katiino oo Falastiin oo lasoo gaabiye ku qoran ay xirneeday. Fa gabadhii marka tagsiilaheeda wuxuu ahaa Falastiini oo ahaa tagsiilaha oo wadwaday, maadaama ay u badan yihiin dad jinsiye qaaday Urdan oo Falastiin ay u badan yihiin, Jordan ama Urdun saa u taqaaniin. Tagsiilihii wuxuu ku arkay gabadha inay isbitaal ku noqnoqonayso oo lacag ay haysato. Gabadhii daawo loo soo diray, maxaa yirahdaa, maadaama ayada ay taqaano luuqadii oo maxaa yirahdaa waddankan loo soo diray. Marka gabadhii markay meesha timid, waxaa ka dhacday katiinkiya ka go'ay, tagsiga ugu dhex dhacay. Ninkan wuxuu is dhahay, qoftan qof lacag haysato waaye, bal guurso, lacagteedana saas ugu qaado. Marka oo sidaas is dhahay, wuxuu dhahay, walaalay, maxaa inaan ku guursada rabaa, saan waay, kan waay. Waxay dhahdaa, aniga guur maa tabar u haay, anaaba teedii haysatay oo ujeedaa, yani cilaaja u imaaday ama daawa u imaaday, ma rabi inaa hadda guursado. Markaas wuxuu yidhi, okay, inaa guursatid ma rabtid miya? May. Okay, waxbaa kaa maqane oo ma ogtahay inay wax kaa maqan yihiin? Markaas waxay dhahday, waxba igama maqnaa. May, fikir uu dhahay, blaaye fikir, waxbaa kaa maqane, fikir. Waxay dhahday, waxba igama maqan. Markaas wuxuu yidhi, wax beledkeena ku saabsan ma kaa maqan yihiin? Haa. Markaas waxay dhahday, katiinkii ay feedhisa ma u xirno? Haa, katiinkaasaa iga maqane, haddaa aragtay isii. Wuxuu yidhi, katiinkaas wuxuu ku xiran yahay inaa i guursatid. Weligaa kuma guursanaayo dhahay, ima herso, weligay kuma mehersanaayo dhahday, waa xanuunsanahay, daawaa meeshaan u imaaday, aan isdaaweeyo. Markaas wixii ii soo baxay inaan dalkayga u noqdo, inaan nin guursado aan arko. Okay, hadday saas tahay, wuxuu yidhi, marka dalka Urdun waxaa mamnuuc ka ah sida qofka inay jirkeeda ka ganacsato kale, waxyaabahaas qofka taham lagu sheego, xoogaa qadiyadeeda way adkaanaysaa ama kiiskeeda wuu adkaana. Marka wuxuu yidhi, okay, maxkamaddii oo tagay, gabadhaas way ila seexatay, adiladana waatana, waxaasa caddeen ii ah. Qofta dheg dhegoo kale haddii laga haayo, katiinoo kale haddii lagu haayo, xoogaa adilay noqonaysaa, yacni caddeenay noqonaysaa. Markii wixii uu geeyey, waa loo tagay hoteelkii degneeda loogu tagay, waxaa lalahay dacwaa lagugu furay, waddankeena sharaf daraa usoo wadaa, waddankeena maxaa saas ugu samaynaysaa? Gabadhii way yaabtay, waxay dhahday, maadaama ninkii ay ogaatay inuu asi ka dambeeyo, waxay dhahday, qof kale maba ahee, adilaan laga haayaa haddii la dhahay oo caddeena laga haayaa la dhahay. Okay, waxay dhahday, ani dhegaystay dhahday, ani gabaraa ahay, waxaana diyaara u ahay isbitaal alla isbitaalkaa rabtaan inaa i geysaan, haddii wax layga soo helo anaa dembiga leh, haddii wax layga waayana ninkaasaa dembiga hala saaro. Isbitaalaa la geeyay, ilaan adduunka horumar oo gaaray, qofka haddii uu been sheegaayo, kufsi been hadduu sheegaayo, kufsi run hadduu sheegaayo, gudihiisaa la fiiriyaa. Marka isbitaalkiyaa la geeyey gabadhii, negative, wax waa laga soo waayey, waxaa in ay gabartahaa soo caddaatay. Ninkii asigiya Ilaahay subxaana watacaala kusoo rogay, asigii xabsi la dhex dhigay. Gabar xanuunsan oo beri ahaa lahay ka been abuuratay, ka been sheegtay, weliba tahdiid ku samaysay, handadaad ku samaysay. Marka saas darteeda adigaa xabsi lahaa lahay. Ilaahay subxaana watacaala bal fiiri, Ilaahay siduu ugu gediyey wuxuu la maaganaa. Marka sidii asigii xabsi lagu geliyo ku noqday dembiilaha gabadha dembiga ka galay, oona loogu qaaday wixii markaas qaraamo ahaa ama ganaax ahaa loogu qaaday weliba, alxamdulilah. Marka waa dadkaas waaye, ma ahan dad wanaagsan Falastiiniyiinta, waa dad aad u xun. Ee Soomaaliya waxaa idin rajaynaa inaa wax isku fashaano. Weliba waxaan la hadlaa dadka oo ku nool America ku nool, meel walba ha ahaato, gobol walba ha ahaato, dadka America ku nool, xalaal inta ugu ordaysin adinka samaysta, adinka wax walba adinkaa qabsan karee, naftiina iyo dadkiina wax u qabta, bilaahi calaykum. Intaasna waa kaasaa, waxaa waa soo xanaaqa umalaynaa, marka raalli noqda.
Haddaba walaashin Jawaahir Xuseen, maxaa idinka codsanaa? Subscribe, share, like, comment waa dhankiina. Kheyr iyo caafimaad idan rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.